الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. باب المفعول من أجله، أي هذا كان باب المفعول من أجله، المفعول من أجله baabkii ka hadlayay weeyaan. Almafcuulu waa kii la sameeyey, min ajlihi isaga awgii wax loo sameeyey. Almafcuulu min ajlihi waa kii isaga awgii wax loo sameeyey. Almafcuulu liajlihi waa la yidhaahdaa, almafcuulu min ajlihi sidaa sheekhu sheegay waa la yidhaahdaa, almafcuulu lahu waa la yidhaahdaa. Mansuubaadkuu ka mid yahay, waana kii sagaalaad, almafcuulu min ajlih ama almafcuulu lahu. Wa huwa almafcuulu min ajlih ama almafcuulu lahu alismu waa ismi, ficilkiiyo xarafkii baa kaa baxaya. Ismigii almansuubu la nasbiyey, oo alismu almansuubu markii la yidhaahdo waxaan mansuub ahayn baa kaa baxaya, marfuucii iyo majruurkii. Alismu waa magacii almansuubu la nasbiyey, alladii ismigaasoo yudkaru loo sheegayo bayaanan caddayn la caddaynayo lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa sababtiisa caddayn la caddaynayo. Naxwu qowlika, wadalika naxwu qowlika waa hadalkaagaa tiraahdo oo kale. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Oo muxuu Zayd u istaagay? Ijlaalan, weynayn uu weyneynayo, licamrin, Camar ayaa markaa uu istaagay. Wa qasadtuka, adaan kuu soo qasdiyey. Maxaad iigu soo qasdiday? Ibtiqaa'a, dalab aan dalbayo, macruufika, wanaagaaga iyo samafalkaaga. Kaasoo kale ayaa markaa u tusaale ah. Wuxuu sheekhu leeyahay almafcuulu lahu ama almafcuulu min ajlihi waa magac mansuub oo la nasbiyey, kaasoo loo sheego caddayn la caddaynayo ficilka dhicitaankiisa sababtiisa, ficilka dhicitaankiisa wixii sababay caddayn la caddaynayo awgeed baa mafcuulun lahuga loo sheegaa. Marka isagu wuxuu jawaab u noqdaa lima fucila alficlu, waxaan maxaa loo sameeyey, jawaabtuu noqdaa. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Lima qaama Zayd, muxuu u istaagay? Ijlaalan. Jawaab wuxuu u dhacaa lima, limaada, waxaas muxuu u dhacay, waxa jawaabta u noqonaya ayaa muxuu yahay almafcuulu lahu. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Limaada qaama zaydun? Zayd muxuu u kacay? Ijlaalan, soo maaha? Ijlaalan markaa wuxuu noqonaya maxay? Almafcuulu liajlihi. Waqasadtuka, limaada qasadtanii, maxaad igu soo qasaday? Ibtiqaa baad leedahay macruufika. Ibtiqaa'adaasi waxa weeyaan maxay? Waa almafcuulu lahu. Marka almafcuulu min ajlihi shuruud buu leeyahay, waa inuu masder yahay. Iminka qaama zaydun ijlaalan, ijlaalan waa masder, ibtiqaa waa masder. Waa inuu yahay masder qalbiya, shay qalbiya waa inuu yaho, afcaasha baatinka waa inuu yahay, sida raqbada jacaylka iyo baqashada iyo weyneynta ijlaalkan iyo ibtiqaa rabitaan iyo maxaba iyo khawf iyo waa wax qalbiya. Mafcuulun liajlihi waa maxayna? Waa wax qalbiya, waa wax qalbiga waxa weeyaan ka dhacaya. An yakuuna cilatan limaa qablahu, waa inuu sabab u yahay wixii ka horeeya. Zayd baa kacay, muxuu u kacay? Waa sababtu u kacay. Oon kuu imid oon kuu soo qastiyey, maxaad igu soo qastiyey? Waa sababtii lagugu soo qastiyey. An yakuuna cilatan limaa qablah. An yataxida maca caamilihi fi zaman, xagga waqtiga caamilkiisa waa inuu kala midoobaa. Qaama zaydun, Zayd baa kacay, ijlaalan, weyneyn. Goorma wax la weyneynayay? Markuu Zayd kacay weyaan. Qasadtuka, waa kuu soo qastiyey, ibtiqaa'a dalab aan dalbayo macruufkaaga. Goorma la dalbayey? Markaan aan wax usoo qastiyey. Caamilkiisiibuu waxaa xagga zamanka uu kala midoobay. An yataxida maca caamilihi fi lfaacil, caamilkiisu faacilka uu kala midoobaya, oo kan mafcuulun liajlihiga.
Ciddan samaynaysaa iyo faacilku waa isku midun. Qaama zaydun, Zayd baa kacay, ijlaalan. Ijlaalan ciddan samaynaysaa waayo, raximaka Allah, waa zaydun, waa faacilkii. Ibtiqaaga ciddan samaynaysaa waayo, waa faacilka un. Shuruudda caynkaasiyaabaa loo dhiga almafcuulu liajlihiga. Markaa tusaalihiina waa kaa sheekhu kuu sheegay. Qaama zaydun haddaad icraabto ijlaal licamrin, maxaad ku icraabaysaa? Qaama ficilkii, zaydunna faacilkii. Ijlaalan maxaad leedahay? Mafcuulu min ajlihi mansuub bilficli, ficilka ayaa lagu nasbiyey oo fatxada daahirka calaamadii nasbaha. Ijlaalan licamrinna waa jaar iyo majruur ijlaal ku tacaluqaya. Qasadtuka ibtigaaa macruufika, qasadtuka fucuul waa ficlu faacilu mafcuulu bihi mansuub. Qasad waa ficilkii, taadaasna waa faacilkii, kaafkuna waa mafcuulu bihi mansuub. Qasadtuka ibtigaaa waa mafcuulu maxay lahu ama mafcuulu liajlihi mansuub bilficli wacalaamatu nasbi isna fatxa daahira. Ibtigaaa mudaaf, macruufi mudaafun ilayhi, macruufi mudaaf, alkaafna mudaafun ilayhi. Icraabkiisuna saasuu noqonaya. Shuruuddaa haddii la waayo, shardi shuruuddaa ka mid ah haddii la waayo, waa la jarayaa, waa la jaraa ismiga, waa la jarayaa. Waxaa lagu jarayaa cala atacliil, cilayn, xarfa jar baa meesha la keenaya. Oo tusaale ahaan hadduu wixii masder noqon waayo, ji'tu lisamni waalcasali, masder buu noqon waayeyba. Sida ji'tu waxaan u yimid lisamni waalcasali, subaga iyo malabka awgii. Hadda assamni iyo alcasal maaha masder, waa magaca. Marka maxaad iska odhanaysaa? Ji'tu lisamni, laamunku ku jar, wax masder ma ahay. Haddii qalbi uu noqon waayo ka war, ji'tu waxaan u yimid lilqiraa'ati waalkitaabati, waxaan waa qiraa'o iyo kitaabo, midna gacantay ka dhacaysaa, midna afkay ka dhacaysaa, wax qalbiyaa maaha. Markaa isna waxaad ku jirtaa un xarfu jar. Ji'tu lilqiraa'ati waalkitaabati, ay min ajli alqiraa'ati waalkitaabati, afcaalu jawaarix weeyaan, afcaashii qalbigaa maaha. Hadduu cilo u noqon waayo waxa ka horreeya, axbabtu ijlaala Zayd, ijlaal Zayd mafcuulu bihi weeyaan, oo ficilkii baa ku dul dhacay, ficilka jacaylkaa ku dul dhacay, ee cilo uma aha waxa ka horreeya. Axbabtu waxaan jeclaaday ijlaala zaydin, ijlaal Zayd ma aha cilo iyo sabab uma aha waxaan ka horreeya. Markaa mafcuulu bihi mansuub buu iska noqonaya. Haddii caamilkiisa xagga zamanka uu kala mid noqon waayana waa la mid. Ji'tuka alyawma, maantaan kuu yimid adiga, lilikraami qadan, sidaan beri kuu karaameeyo. Ikraamkan xilliguu dhacaya waa beri, imaanshuhuna maantuu dhacay, waa kala waqti. Markaa masder markaa mafcuul min ajlihi ma noqonayo, lan zamankii majiiga iyo zamankii ikraamku waa kala labe. Haddii caamilkiisa waxa weeyaan xagga faacilka uu kala midoobi waayona waa la mid, oo shardigaa la waayay. Ji'tuka waan kuu yimid adiga, limaxabatika iyaaya, jacaylka aada jeceshahay aniga ayaan kuugu yimid. Majiiga ayaa sameeyey mutakalimka, jacaylkan ayaa sameeyey mukhaatabka, markaa isma mutaabaqeynayaan. Almuhim, shuruudda haddii la helo waxaas waa mafcuul min ajlihi. Haddii la waayona mafcuul min ajlihi ma noqonaye, xarfu jar ayaa markaa lagu jaraya, xarfu jar baa lagu jaraya. Waxaa dhici karta isagoo shuruudan la helay almafcuulu liajlihi inaan la nasbinba ee xaraf la iskaga jaraana way dhici karta. Oo qaama zaydun ijlaalan licamrin soo maynan lahayn, waxaa la odhan karaa qaama zaydun liijlaalin licamrin, ama qasadtuka liibtigaai macruufika. Laan baaba la iska soo gelin karaayo in la nasbiyaa yacni mid waajiba ma aha, mid waajiba ma aha. Nacam. Almuhim, kaasi waa almafcuulu lahu. Marka waa ismi mansuuba oo loo sheegayo ficilka dhicitaankiisa wixii sababay.
Kaasaa waxaa la dhahdaa almafcuulu lahu ama almafcuulu liajlihi. Waxaana u calaamadeen nidhi wuxuu jawaab u noqdaa lima facalta ama limaada, waxaas muxuu u dhacay ayuu jawaab u noqdaa. Almafcuulu macahu alcaashir min almansuubaat, mansuubaadka ka tobnaad waa almafcuulu macahu. Almafcuulu waa kii wax la sameeyey, macahu la jirkiisa, kii la jirkiisa iyo la socodkiisa wax la sameeyey, oo loo jeeda aladii wujida ficlu lfaacili bimusaaxabatihi, waa ka la helay faacilka ee sameeyaha sameyntiisa isagoo isaga la socdo la saaxiiba. Almafcuulu macah waa kii la jirkiisa wax la sameeyey. Baabulmafcuuli macahu, almafcuulu macahu baabkii ka hadlayay. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, kani waa halkii lagaga hadlaya lagu baadhayay. Almafcuulu macahu waa maxay? Wahuwa waxa weeye alismu waa magac, ficil iyo xaraf baa kaa baxaya. Almansuubu la nasbiyey, marfuuci majruur baa kaa baxaya. Alladii kaasoo yudkaru loo sheegayo libayaani man mid si loo caddeeyo fucila la sameeyey macahu la jirkiisa alficlu ficilkii, waa mid la sheegay si loo caddeeyo cidda ficilka la jirkiisa la sameeyey. Naxwu qowlika waa hadalkaaga aad tiraahdo oo kale, jaa alamiiru amiirkii baa yimid, madaxweynihii, waljeysha ay maca aljeysh, jeyshka iyo ciidanka la jirkii. Wastawa almaau biyihii baa kor noqday, waalkhashabata ay maca alkhashabati looxa la jirkii. Jaa alamiiru madax amiirkii baa yimid, waljeysha ciidanka la jirkii. Wastawa almaau biyihii baa kor noqday, waalkhashabata looxa la jirkii. Markaad tiraahdo jaa alamiir waa ficilkii iyo faacilkii, istawa almaauna waa ficilkii iyo faacilkii, waljeysha walkhashabata muxuu noqonayaa? Jaa alamiiru amiirkii baa yimid waa ficilkii iyo faacilkii, waljeysha mafcuulun macahu baa la yidhaahdaa. Oo maxaad ka wadaa waljeysha mafcuulun macahu? Maxaad ka wadaa? Aljeysha waa mafcuulun macahu yo waa ismiga, aljeish waa magac, waa mansuub. Aljeysha waxaa loo sheegay si loo caddeeyo ficilkan imaanshaha amiirka markuu dhacayay ciddii wehelinaysay, ciddii la socotay. Jaa alamiiru amiirkii baa yimid, amiirkan cid baa la socotay, ciddii la socotay si loo sheego ayaa isaga loo keenay, oo amiirku keligii muu hayn. Jaa alamiiru amiirkii baa yimid, madaxweynihii baa yimid, waljeysha maca aljeyshi ciidanka la jirkii, waljeysha. Istawa almaau biyihii baa kor noqday, walkhashabata maca alkhashabati khashabada la jirkeed. Almafcuulu macahu waxa uu dhacaa bacda wow, wow buu daba dhacaa. Oo markii uu ku yihi alismu almansuubu aladi yudkaru libayaani man fucila macahu alficlu, intaa waxaa kula socotaa inuu dhaco bacda waawin tufiidu almaciyata nasan. Waa in waaw uu daba dhacaa, waa inuu maxay daba dhacaa? Waaw waa inuu daba dhacaa. Oo ismiga waxa weeyaan wow daba dhaca, laakiin nas wowdaasi nas ayna ku ahayn maciyada, ayna ku caddayn, ayaa markaa inaga baxaya. Kharaja zaydun wa camrun, tusaale ahaan kharaja zaydun wa camrun, wowdaasi nas kuma ah, kuma cadda, leanna waxay iska noqon kartaa wow waaw alcadfiya, waa la isku cadfi karaa wade. Kharaja zaydun wa camrun waa lagu cadfi, marka kharaja zaydun wa camran, wa camranna waa la odhan karaa sian sheegi doono. Almuhim almafcuulu macahu muxuu daba dhacaa? Wow buu daba dhacaa. Wowdaasna maxay faaideysaa? Almaciya, almusaaxaba, la socod iyo inuu qofkani shayga la jirkiisa uu ahaa ayay faaideysaa wowdaasi. Marka taasna meesha way taalaayo, waa inuu yahay ismigaasi alwaaqicu bacda waawin tufiidu almaciyata nasan, waaw maciyo iyo musaaxabo faa'iideyneysa ismigan mafcuulun macaha, mafcuulun macahuga ahi waa inuu daba dhacaa. Haddaba mafcuulun macahuga markan la nasbinayo waxaa loo qaybiyaa jaa-is iyo Waajib baa loo qaybiyaa. Jaa-isku waa maxayna? Waa isaga iyo wowdan ka horeysa waxa kasii horeeya, wowdan mafcuulun macahu ugala socota yaa waxa ka horeeya iyo waxaan ka dambeeya inay suuragal tahay xukunka in laga dhexaysiiyoba, xukunka in laga dhexaysiiyo. Marka caynkaasiya hadday suuragal noqoto, wowda waxa ka dambeeya waxaa la sameyn karaa mafcuulun macahu in laga dhigo. Waxaa laga dhigi karaa sidoo kale in lagu cadfo un wixii ka horeeyey. Haddaa imika tiraahdo jaaa alamiiru waljeyshu, wowdaasi wowdii maciyada ma aha, aljeyshuna mafcuulun macahu ma aha. Muxuu noqonayaa? Jaa alamiiru ficilkii faacilkii, wowdiina waa caatifa, soo maaha? Aljeyshuna macduufun calaa alamiir, walmacduufu calaa marfuucin marfuuc. Maxaa saa loo yidhi? Lianna wowda waxa ka horeeya oo amiira, wowda waxa ka dambeeya oo jeysha, xukunkan imaanshaha way wadaagi karaan, oo dee amiirkiina wuu iman karaa, imaanshahanna jeyshkii iyo ciidankii waa la wadaagi karaa, waa yimidee. Markaa xilligaa waa iska jaa-is in wowda waxa ka dambeeya mafcuulun macahu laga dhigo, maaha waajib, waa la isku cadfi karaaba. Maxaa kale kuu banaan? Inaad mafcuulun macahu ku nasbido, iska tiraahda jaa alamiiru waljeysha, ay maca aljeysh, ciidanka la jirkii buu yimid. Kaasoo kale waxay dhahdaan mafcuulun macahu waa waxa weeyaan waxaa ku banaan in mafcuulun macahu lagu nasbiyo, jaa-is, waa iska jaa-is, yani waa la iska rafcin karaaba inta waa cadfi wixii laga dhigto. Ka waajibkaana waa maxayna? Waa wowda waxaan ka dambeeya, wowda waxa ka horeeya in xukunka laga dhexaysiiyaa ayna suuragal ba ahayn. Marka wowda waxa ka dambeeya mafcuulun macahum baa lagu nasbinaya. Tusaale ahaan waxaa tiri istawa almaau walkhashabata, istawa almaau walkhashabata. Wowda waxaan ka dambeeyo khashabada, waxa ka horeeyo almaa ah, xukunka ma wadaagi karaan oo lama wadaajin karo xukunka istiwaaga, lianna istawaa waa bimacnaa irtafaca. Irtifaaca waxaan uu kasoo xasilayaana waa biyaha uun, oo shayga sugan maaha oo looxa ah. Marka istawa almaau, biyihiibaa kor noqday, waalkhashabata ay maca alkhashabati, looxa la jirkii, looxan isaguu sugan yahe, biyihii baa ka dul maray. Looxu meel buu yaalay, biyihii baa dhaafo ka dul maray. Marka isagii isna muu kicin, oo macnihii istiwaaga ma laha, inuu kor u kaco ma laha. Waxaa kuula mid a inaad tidhaahdo daakartu walmisbaaxa. Daakartu casharkii baan muraajaceeyey, walmisbaaxa ay maca almisbaaxi, faynuus kale jirkii. Wowda waxaan ka dambeeyo misbaaxa ahi, waxa ka horeeya oo adiga ah xukunka muu kula wadaagaya? May. Yaa wax muraajaceeyey? Adiga uun mise ilaa faynuuskaaga leerkaaga waxu muraajaceynaya? May. Muraajacadan iyo mudaakaradan aduunbaa iska leh qofkan mutakalimkaa. Noocaasoo kale markuu yahay oo wowda waxa ka horeeya waxa ka dambeeya xukunka ina wadaagi karaynin, mafcuulun macahu in lagu nasbiyaa waajiba, laskuma cadfi karo. Oo ma odhan kartid daakartu walmisbaaxu, ma odhan kartid istawa almaau walkhashabatu, ma odhan kartid. Marka maxaa waajiba? Wowda waxa ka dambeeya in mafcuulun macahu laga dhigo, wowdana waawal maciya laga dhigaa waajiba. Ama haddii xukunka labaduba ay yeelan karaan, waa iska jaa-is, mafcuulun macahu ka dhig haddaad doonto, haddaad doontana isku cadafba, oo waxa weeyaan wowdana waawal cadfi ayaad ka dhigi kartaa. Almuhim, ismiga mansuubka ah ee loo sheega si loogu caddeeyo ficilkan la sameeyey ciddii la jirkiisa la sameeyey, la jirkiisa ciddii la sameeyey, ismigaa mafcuulun macahu ayaa markaa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Mafcuulun macahu. Mafcuulun macahuna waa inaan nidhi mid jaa-isana uu leeyahay, mid waajibana uu leeyahay. Ka waajibka waa in mafcuulun macahu laga dhiga, kan jaa-iskaana mafcuulun macahuna waa lagu nasbin karaa, waana laga dayn karaa. Wowda inta waawul cadfi laga dhigo ayaa waxaa la iskaga cadfaya waxaa ka horeeya, waa la iska rafcinaya.
Marka almafcuulu macahu tacriifkiisa iyo khulaasadiisu intaasaa markay noqonaysaa. Wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeeda miyaa, wa akhawaatihaa iyo kaana walaalaheed khabarkooda, wasmu ina, ina ismigeeda miyaa, wa akhawaatihaa ina walaalaheed ismigooda, faqad taqadama dikruhumaa sheegitaankooda waa soo hormaray, fi lmarfuucaati marfuucaadkiibuu kusoo hormaray. Wakadalika waxaa kula mid ah waxyaabaha soo hormaray altawaabicu, tawaabicdii baa kula mid ah, oo faqad taqadamat hunaaka iyadna marfuucaadkay kusoo hormartay. Waa shayga 11aad ee mansuubaadka ka mid ahi waa khabaru kaana wa akhawaatiha iyo ismu ina wa akhawaatiha. Markaa isaga hore un soo aragnay oo dee baabkii marfuucaadka markayn ku jirnay, marfuucaadka maxaa ka mid ahaa? Ismu kaana wa akhawaatiha, soo maa? Khabarkuna muxuu ahaa? Mansuub. Sidoo kale markaynu halkaa hore joognay ismu ina wa akhawaatiha ayaa mansuub ahaa, ilain khabaru ina wa akhawaatiha marfuucaadkay ahaayeen. Marka marfuucaadka markayn soo maranay bayn labadaana soo aragnay, marka iyaga lagu noqon maayo, iyaga lagu noqon maayo. Kaana shaykhu caaqilan tusaale ahaan, kaana waa ficilkaa maadiya naaqiska, ashaykhu ismu kaana marfuuc, caaqilan ama caaliman ama jaalisan muxuu noqonayaa? Khabaru kaana mansuub, kaasna mansuubaadku markaa ka mid yahay. Ina zaydan qaa'imun, ina waa xarfu nasbi wa tawkiid, zaydanna waa ismigii inoo mansuuba, qaa'imunna waa khabarkii oo marfuuca. Khabarka marfuuca markaan soo maranay dee isna ismigan mansuubka waataan soo aragnay, markaa taasna ismigii mansuubaadkii buu ka mid noqonayaa, ina iyo walaalaheed ismigooda horaan soo aragnay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mansuubaadka tawaabicdii nactu lmansuub, shay mansuuba wixii lagu nactiyeeyo, iyo almacduufu cala almansuub, mid mansuuba kii lagu cadfo, iyo tawkiid lmansuub, mid mansuuba wixii adkeynayay, iyo albadel min almansuub, mid mansuuba wixii bedelka ka ahaa. Intaaba waan idin soo aragnay, intaaba waan soo aragno. Ra'aytu zaydan alcaaqila, alcaaqila waa nacti oo mansuub. Marka nactu lmansuub, wixii mansuuba wixii lagu nactiyeeyaa isna mansuub buu noqdaa. Ka lagu cadfiyeeya lagu xidhaa lamid ah, oo tiraahdo ra'aytu zaydan wa camran, laa tadrib zaydan laakin camran, camran zayd baa lagu xidhaya. Mar haddii lagu cadfay mid mansuuba isna muxuu noqonayaa? Mansuub buu isna noqonaya, mansuub buu noqonaya. Tawkiid mansuub baa lamid ah, in mid mansuuba la adkeeyo. Ra'aytu zaydan nafsahu, ra'aytu zaydan nafsahu, zaydun waa mafcuulu bihi mansuub, nafsana waa mid wax adkeynaya, yuu adkeynaya zaydan. Markaa tawkiid lmansuubi mansuubun, mid mansuuba wixii adkeeyaa isna waa mansuub. Nacam. Bedelkii baa kuula mid ah, mid mansuuba kii laga bedelo. Akaltu rakiifa thuluthahu, waad ka bedeshay, badelu lmansuubi mansuub. Nacam. Almakfuudaat waa baabkii ugu dambeeyey, baabulmakfuudaat min alasmaa. Marfuucaadkii bay kasoo baxnay, mansuubaadkii bay kasoo baxnay, xaggana waa makfuudaadkii. Baabulmakfuudaat min alasmaa, asmaada teeda la khafdiyay baabkii ka hadlay kan weeyaan. Almakfuudaatu halaathatu anwaac, waxyaabaha la khafdiyaa ee asmaada ahi waa saddex nooc. Makfuudun bilxarfi, mid xaraf lagu khafdiyo oo lagu jaro. Wa makfuudun bilidaafati, iyo mid idaafa lagu khafdiyo oo lagu jaro. Wa taabicun lilmakfuud, iyo kii raaca mid makfuud ah. Markaa kaa makfuudka raacaya isagu inoogama baahna hadal, waayo de wuxuu la mid yahay un kuwii hore, waa tawaabicdii. Oo waxa weeyaan mid mansuuba kii raaca muxuu noqonayay? Mansuub. Mid marfuuca wixii raacaana marfuuc, mid majruura wixii raacaana majruur. Isagoo halkaasuu soo gudagelaya oo hadal u baahan maayo, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Laakiin labadan kale ayuu sheekhu kuu sheegaya, ka xaraf lagu khafdiye lagu jaro iyo ka idaafo lagu jaro. Ka xaraf lagu khafdiyaana waa shay iska macruufo, ismiga haddii xarfu jar laga hormariyo dee waa la jaraya, waa la khafdinaya.
Taas waa iska macruufa, in far badan ma aragnay. Makfuudun bilxarfi isaga asala, marartu bizaydin, dahabtu ila almasjidi, kaasa asala. Makfuud bilidaafana, makfuud bilidaafana waa sida jaaa waxaa yimid gulaamu zaydin, Zayd gulaamkiisii. Jaa waa ficilkii, gulaam waa faacilkii. Gulaamu waa la idaafeeyey. Gulaamkan yaa loo idaafeeyey? Yaa iska leh? Yaa loo tiiriyey? Gulaamu zaydin, Zayd gulaamkiisii. Marka wuxuu noqonayaa gulaam mudaaf, zaydina mudaafun ilayhi majruur ama makfuud. Maxaa lagu khafdiyey? Bilidaafati, isku tiirinta. Laba qowl baa ku jiro. Bilidaafati waa la yidhi in ka hore magaca hore ka dambe loo tiiriyey, isku tiirintanaba ayaa waxa weeyaan wax khafdinaysa in la yidhaahdo waa qowl, inkastoo laga xoog badan yahay. Iyo in la yidhaahdo maye, gulaamu zaydin, jaa gulaamu zaydin, zaydin kan dambe mudaafun ilayhiga waxaa jiray mudaafka ka horeeya, mudaafka oo maxaa yaha markaa gulaamka. Jaa waxaa yimid gulaamu zaydin, gulaam waa mudaaf soo maaha, zaydina mudaafu ilayhi majruur. Marka yaa jiray, yaa khafdiyey? Gulaamkan oo mudaafkaa jiraya. Kaas waa qowl. Iyo in la yidhaahdo maye, waa wax macnawiyo, waa isku tiirinta la isku idaafeeyey magacan hore magaca dambe loo idaafeeyey ayaa markaa jirtay. Makfuud bitabiciyan waa iska macquul, marartu waa iska macruuf, marartu bizaydin alcaaqili, marartu bizaydin alcaalimi. Alcaaqili waxa weeyaan waa nactun maxay lizayd, Zayd buu nactu u yahay. Wanactu makfuudi makfuud, wixii makfuuda wixii lagu nactiyeeyaana isna waa makfuud. Saas ama wixii dee kuwii kalena waa kuula mid, haddii laga bedelo waa kuula mid, haddii lagu tawkiidiyo waa kuula mid, haddii lagu cadfo waa kuula mid. Waayo, wuxuu sheekhu deeta ku yihi: faama almakfuudu bilxarfi, kii xaraf lagu khafdiyey miyaa, fa huwa maa yukfadu. Khafde waxaa isticmaala kuufiyiinta, culamada kuufiyiinta. Jarna waxaa isticmaala culamada basriyiinta. Alkhafdu ama aljaru waa isku macna un, laakiin labadan cibaaro waxaa kale isticmaala kuufiyiin iyo basriyiin. Kuufiyiintu maxay isticmaalaan? Khafde. Basriyiinna maxay isticmaalaan? Jar. Waana isku midun, walaa mushaaxata fi listilaax, istilaaxana laiskuma qaqabsado. Waay, faama almakfuudu bilxarfi, kii xaraf lagu khafdiyey miyaa, fa huwa maa yukfadu, waa ka lagu khafdiyo bimin, min ka lagu khafdiyo weeyaan, min ka lagu khafdiyo weeyaan. Wa minka wa min nuuxin oo kale, min nuuxin, ji'tu min almasjidi. Wa ilaa, ilaa ka lagu khafdiyo weeyaan, ila Allaahi marjicukum jamiican. Wa can, can ka lagu khafdiyo weeyaan, can ilmu'miniina, laqad radia allahu can ilmu'miniina. Wa calaa, calaa ka lagu khafdiyo weeyaan, calaa ka lagu khafdiyo weeyaan, huma stawaa cala alcarshi, cala alcarshi. Wa fii, fii ka lagu khafdiyo weeyaan, wa fi lardi aayaatun wa fi samaa'i, saas oo kale. Wa ruba, ruba ka lagu khafdiyo weeyaan, ruba rajulin kariimin laqiituhu, alla badanaa nin fiicanoo aan la kulmay. Ruba. Walbaai, ba ka lagu khafdiyo weeyaan, albaa ka lagu khafdiyo weeyaan, amsaktu bizaydin, Zayd baan qabtay. Aaminuu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya. Walkaafi, kaaf ka lagu khafdiyo weeyaan, zaydun kalasadi, Zayd asadkuu la mid yahay. Wallaami, laam ka lagu khafdiyo ee lagu jaro weeyaan, lilaahi maa fi samaawaati. Dhammaan xuruuftaa khafduhu maxay leeyihiin? Macnayaal. Macnayaasha insha Allahu tacaala mar kale ayaynu ogaan doonaa oo meelahooda lagu ogaan doonaa. Wa xuruufi lqasami, xuruuftii dhaarta ka lagu khafdiyo weeyaan, oo xuruufulqasam waa xuruufta dhaarto, iyadna waxbay khafdidaa. Wahiya waxa weeye alwaawu walbaau wattaau Waa wowda iyo ba'da iyo ta'da. Wallaahi, waalcasri iyo ba'da. Wa aqsamuu billaahi iyo ta'da. Watallaahi laakiidanna, waa kuwaas oo kale. Aw ama biwaawi ruba, ruba wowdeeda kii lagu khafdiyo weeyaan. Walaylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu, waa sidii Imrulqays hadalkiisii oo kale. Walaylin ay waruba leylin, alla habeel badana. Marka walaylin wowdaa yar waxaa loo yaqaanaa waawu ruba ayaa loo yaqaanaa, oo rubadii waa la xadfay, maxaana meesha taala un? Wowdii ayaa taala. Qaar waxay leeyihiin maye, rubo laftigeeda ayaa waxaan jartayoo oo khafdidayoo, laakiin way xadfan tahay uun. Ma wowdaa wax khafdiday mise rubada xadfan ayaa laskugu khilaafsan yahay. Waay wa bimud, mud in wax lagu khafdiyo weeyaan. Wa mundu iyo mundu, mud iyo mundu ismi daahira oo zamaan tilmaamaya ayaabay khafdiyaan. Maa ra'aytuhu mud amba mundu yowmeyni, ay min yowmeyni. Haddii zamanka iyo waqtigu waqti tege uu yahay, mud iyo mundu bimacnaa min bay noqdaan. Hadduu waqti jooga yahayna bimacnaa fii bay noqdaan. Maa ra'aytuhu mud yowmina ay fii yowmina, mundu yowmina ay fii yowmina. Marka yowmina mud amba mundu baa lagu khafdiyey. Marka haddii waktigan wakti tege uu yahayna min bay la macno yihiin, waqti jooga hadduu yahayna fii bay la macno yihiin. Xuruuf kale oo xuruufuljara baa jiro, qaar bayn soo aragnayba oo baabkii istithnaaga maxayn kusoo aragnay? Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, in loo isticmaalo ficil iyo in loo isticmaalo xarfu jar. Waa fahanteen? Taan hore in soo aragnay. Waay markaa ka xaraf lagu khafdiyaa waa sida kuwaas oo kale, waa xuruufuljar wixii lagu khafdiyo. Xuruuftaa macnahoodana insha Allahu tacaala mar kale ogaan doona. Wa amaa maa yukfadu bilidaafa, idaafaka lagu khafdiyo miya, in magaca loo idaafeeyo magac ka dambeeya. Fanaxu qowlika, waa hadalkaagaa tiraahdo oo kale, qulaamu zaydin, Zayd ghulaamkiisii iyo inankiisii, addoonkiisii. Jaa waxaa imid ghulaamu zaydin, ra'aytu waxaan arkay ghulaama zaydin, marartu waxaan soo maray bighulaami zaydin. Ghulaam Zayd baa loo idaafeeyey, Zayd baa loo idaafeeyey. Oo idaafadan maxaa loo jeedaa? Idaafada waxaa loo jeedaa nisbatun bayna ismayni, waa nisbo laba magac ka dhexaysa oo tuujibu keensanaysa injiraara athaani minhuma abadan, inka dambe uu mar walba mid majruura uu noqdo. Nacam, ka hore mudaaf baa la yidhahdaa, ka labaadna maxaa la yidhahdaa? Mudaafun ilayhi ayaa la yidhahdaa. Mudaafu ilayhigu mar walba waa majruur, mudaafkuna waa kolba meesha uu hadalka kaga jiro, hadduu yahay marfuuc, hadduu yahay mansuub, hadduu yahay majruur. Jaa waxaa imid ghulaamu zaydin, jaa-adu waa ficilkii, ghulaamuna waa faacilkii marfuuca, mudaaf weeyaan, zaydina mudaafu ilayhi majruur. Ra'aytu ghulaama, ghulaam mafcuulun bihi mansuub waana mudaaf, zaydina mudaafu ilayhi majruur. Marartu bighulaami zaydin, ghulaami waa majruur bilbaa waana mudaaf, zaydina mudaafun ilayhi. Marka isku tiirintaasaa idaafa la yidhahdaa. Ka horena mudaaf baa la yidhahdaa, ka dambena mudaafun ilayhi. Wa huwa calaa qismayni, waa laba qaybood. Ka idaafo lagu khafdinaya waa laba qaybood: maa yuqadaru bilaam, wax laam loo soo qadarayo xagga macno ahaan, wamaa yuqadaru bimin, iyo mid wax min loo soo qadarayo xagga macno ahaan. Faladii yuqadaru bilaam, ka laam loo soo qadaraya, naxu qowlka, waa hadalkaaga tiraado kale, ghulaamu zaydin. Ghulaamu zaydin waxay macnaheedu garanay, ghulaam Zayd in loo idaafeeyo waxay macnaheedu ay ghulaamun lizaydin, waa adoon Zayd uu leeyahay, oo idaafadaa macnaheedu waa bimacnaa allaam, laam baa loo soo qadaraya. Waladii yuqadaru bimin, ka min loo soo qadarayaana, naxu qowlika, hadalkaaga tiraado kale weyaan, thawbu khazin. Thawbu khazin waa maro xariir laga sameeyey, oo khaz waa xariirtii. Marka thawbu khazin macnadu maxana? Ay thawbun min khazin, waa maro xariir laga sameeyey. Wa baabu saajin, iyo albaab laga sameeyey baxarsaaf, geedka baxarsaafka, baabu saajin. Idaafada maxaa loo soo qadarayaa? Min, ay baabun min saajin, waa albaab baxarsaaf ka yimid.
Wa khaatamu xadiidin, khaatamkii xadiid baa loo idaafeeyey, min usoo qadar. Waxay macnaheedu khaatamu xadiidin ay khaatamun min xadiidin. Waxaa la isku idaafeynayo mid maxaa loo soo qadaraa? Yaa laam oo lahaanshuu faa'iideynaya. Midna maxaa loo soo qadarayaa? Min, oo in kan dambe kan waxa weeyaan kan hore inuu ka dambe uu ka yimid ayaa markaa macnihiisu uu u dhacaya, ayuu macnihiisu u dhacayaa. Marka haddii idaafadu bimacnaa min ay tahay, macnaheedu waxa weeyaan kan dambe kan hore kan dambuu ka mid yahay weeyaan. Daabitku waa caynkaa, waa kan dambe waa kan hore kan dambe qeyb ka mid ah weeyaan. Thawbu khazin, maradan maxay ka mid tahay? Xariirtay ka mid tahay. Baabu saajin, albaabka muxuu ka mid yahay? Saajkan iyo baxarsaafkan. Khaatamu xadiidin, khaatamkan farqalka muxuu ka mid yahay? Birtan uu ka mid yahay. Haddii min loo soo qadarayo, ka hore waa qeyb ka mid ah ka dambe. Haddii loo soo qadarayo waxa weeyaan laam, haddii loo soo qadarayo, haddii laam loo soo qadarayo, waana sida u fara badan tahee, macnaheedu waxa weeyaan idaafadu nacam, haddii loo soo qadarayo laam, waa mid kasta oo in min loo soo qadaraa ayna suuragal ahayn. Sidoo kale fi in loo soo qadaraa ayna suuragal ahayn, oo dee nooc saddexaad baa jiro ah in fi loo soo, sheekhu ma sheegin. Nooc labaad baa jira oo ah idaafadu bimacnaa fi inay noqoto, fi oo fi baa loo soo qadaraya. Sheekhu muxuu sheegay? Min iyo laam, soo maha? Min daabitkeeda wayn sheegnoo ka hore ka dambuu ka mid yahay. Fi baa jirto, sheekhu ma sheegin, oo ida daabitkeedu waa maxayna? In mudaafku weel u yahay mudaafun ilayhiga, in mudaafun ilayhigu weel u yahay mudaafka. Waa sida aayadda qur-aanka, bal makru leyli, bal makru leyli ay makrun fi leyli. Makru waa mudaafkii, alleylna waa mudaafun ilayhigi. Makri waa shirqoolkii. Shirqoolku goormu dhacaya? Habeenkii buu dhacayaa. Markaa mudaafun ilayhiga dambe ayaa wuxuu weel u yahay mudaafka hore. Haddii mudaafun ilayhiga dambe weel u noqdo mudaafka hore, weel wax laga wadaa meeshuu dhex dhacayay uu noqdo, markaa fi baa lasoo qadaraa, sida bal makru leyli ama shahiidu daari, Cuthmaanu shahiidu daari, ay shahiidu fi daari, kii daarta ku dhex shahiiday, ay makrun fi lleyl wa shahiidun fi daar. Oo dee shahiidkan mudaafka ahi meeshuu ku dhex shahiiday waa daarta. Wixii labadaaba labadaa daabid yeelan waaya ee noqon waaya in mudaafku in mudaafku qeyb mudaafun ilayhiga ka mida uu noqon waayo, sidoo kalena mudaafun ilayhigu uu mudaafka weel u noqon waayo, waxaa loo soo qadaraa waxa weeyaan laam baa loo soo qadaraa, sida gulaamu zaydin ay gulaamun lizaydin, thawbu camrin ay thawbun licamrin, wahaakada. Qeybta saddexaad sheekhu ma sheegin, waa almakfuudu bitabaciya. Waa almakfuud bitabaciya, waa ka lagu khafdiyo tabacnimo. Kaasina qeybta saddexaad buu noqonayaayo, dee shaygii raaca mid makfuud oo ka horeeyey isna makfuud buu noqonayaa. Afartii qeybood baa inooga soo baxay: nactigii, cadafkii, tawkiidkii, bedelkii. Marartu bizaydin alcaaqili waa nactigii, marartu bizaydin wa camrin waa cadafkii, marartu bilqowmi kullihim waa tawkiidkii, nadartu ilaa zaydin, zayd baan eegay, akhiika walaalkaa ah, walaalkaa baan eego. Hadda waa bedelu lkulli min alkulli noocii noqonaya. Ama aad tiraahdo nadartu ilaa zaydin alfarasi, bedel qaladkii oo kale tusaalahaan, ama dee noocyadiisii kale. Waaye halkaana markaa makfuudka iyo qeybihiisii ayay noogu dhan kitaabka saasuu ku dhamaa. Wallaahu aclam. Tama bixamdi illah, Ilaahay subxana wa tacaala xamdigiisa Ayuu kitaabkii ku dhamaaday. Halka ajrumigii baa inoogu dhan, insha Allahu tacaala. Wixii kale lagu xigsiin doonana waan sheegi doonaa. Halkaan ku joojino, hala muraajaceeyo, aada ha loo aqriyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Sala Allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed.